Marka hore, mudane guddoomiye iyo mudanayaasha sharafta leh ee Golaha Wakiilada Waqooyi Bari, waxaan marka hore idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Salaan kadib, magacaygu waa Cabdisataar Sheekh Cusmaan, loo yaqaano Dhagacadde. Haddii aan si kooban idinku soo gudbiyo taarikh nololeedkayga, waxaan sanadkii 1977-dii ku dhashay magaalada Laascanood. Waxaan waxbarashada asaasiga ku qaatay dalka gudihiisa. Waxaan waxbarashada dugsiga sare iyo dugsiga hoose, dugsiga sare asaasiga ku qaatay dalka gudihiisa. Intaa kadib waxaan waxbarashada heer koowaad iyo heerka labaad ee jaamacadaha ka qaatay dalka dibaddiisa. Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa barnaamijkayga siyaasadeed, khudbaddii iyo barnaamijkayga siyaasadeed. Mudane guddoomiye iyo dhammaan xubnaha Golaha Wakiilada, waxaan sharaf ii ah inaan hortiina taaganahay aniga oo u taagan musharaxnimada madaxweyne ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaan leeyahay khibrad maamul oo ka badan 20 sano, khibraddaas oo isugu jirta dhinacyo badan oo heer caalami ah iyo heer public centerka iyo private centerka, kaasoo aan ka soo shaqeeyey ganacsi caalamiya, mid maxalliya, mid dooliya. Sidoo kale waxaan ka mid ahaa xubnihii baarlamaanka hore ee hadda waqtigiisu dhammaaday. Waxaan kale oo ka mid ahaa xukuumaddii hore ee isla maamulkaas, aniga oo isku hayay dhowr wasaaradood sida oo isugu jira wasaaraddii hore ganacsiga, warshadaha, maalgashiga iyo wax soo saarka, oo ay ku jirtay wasaaradda xanaanaha xoolaha iyo wasaaradda beeraha. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, haddii aan intaa ku dhaafo sooyaalkayga waxbarasho iyo khibraddaydii shaqo, waxaan kale oo aan rabaa inaan idin la wadaago waxqabadka aan rabo inaan ku hogaamiyo haddii aan ku guulaysto kursiga madaxweyne ku-xigeen dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxqabadkaas oo aan u kala horraysiinayo sida ay mudnaanta u kala leeyihiin, aniga oo u kala qaadaya ama u kala qaybinaya tiirarka hoos ku xusan. Tiirka koowaad waa adkaynta amniga, difaaca midnimada gudaha dalka iyo dadka reer Waqooyi Bari. Mudanayaal, waxaan mudnaanta siin doonaa ama siinayaa in la helo ciidan taya leh oo xaqiijiya amniga sohodimaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, isla markaana soo celiya deegaanada maqan oo ay ugu horrayso magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Waxaan ka shaqaynayaa in ciidamadeenna geesiyaasha ah ee ku suntan adkaynta iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed inay helaan xuquuq joogto ah si ay u ilaaliyaan amniga iyo difaaca sharafkeenna. Tiirka labaad, horumarinta arrimaha bulshada oo ay ugu horrayso in la helo waxbarasho taya leh, gaadhana dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, si loo helo bulsho taya leh oo qayb ka noqota horumarinta dalka iyo dadka. Waxaan kale oo aan xoogga saaraynaa ama saarayaa inaan horumariyo adeegyada caafimaadka si loo helo baahida caafimaadka ee dadkeenu dibadda u aadaan. Waxaan dejin doonaa siyaasad cad oo aan kula shaqayn doono madaxweynaha la dooran doono, isbeddel ku keeni kara helidda adeegyada caafimaad. Dhisidda hay-adaha dowladeed ee dowlad goboleedka, institutional building. Mudanayaal, waxaan xoogga saaraynaa ama saari doonaa inaan kobcinno dhismo hay-adeed hay-adaheena dowladeed, maadaama ay maamulku cusub yahay. Waa in la helo hay-ado dowladeed oo dhisan, islamarkaana bixisa adeegyo taya leh. Sidoo kale waxaan kor u qaadaynaa tayada shaqaalaha ka shaqeeya xafiisyada dowladda, annaga oo ku salaynayna aqoontooda iyo khibraddooda, si loo xakameeyo khataraha ay leedahay tahriibtu, loona badbaadiyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku le'anaysa badda, loona sameeyo shaqo abuur si ay u helaan ammaan, si ay u aaminaan dalkooda, qaybna uga noqdaan dowlad dhiska dalkooda, guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Tayeenta garsoorka iyo laamaha cadaaladda. Mudanayaal, waxaan ballan qaadayaa in aan tayeyno hay-adaha garsoorka iyo laamaha cadaaladda oo ay dowladnimada lafdhabar u ah iyo tiir muhiim u ah, la'aanteed ay dhaawac ku tahay hannaankeenna dowladnimo. Hay-adda garsoorku waxay ka mid tahay meelaha ugu muhiimsan ee laga cabbiro dowladnimada casriga ah. Waxaan dib u eegis dhammaystiran ku samayn doonaa dhammaan hay-adaha cadaaladda ee dowladda Waqooyi Bari, annaga oo kor u qaadi doona tayada garsoorayaasha.
Tayada garsoorayaasha, xeerlayaasha iyo dhammaan shaqaalaha ku shaqada leh bahda cadaaladda, si loo helo dad karti iyo aqoon u leh shaqada cadaaladda ay gacanta ku hayaan, si ay bulshada ugu adeegaan si hufan oo madax bannaan, musuqmaasuqna ka ah iyo eexna ka madax bannaan. Qodobka shanaad, kor iyo uqaadista kobaca dhaqaalaha. Mudanayaal, waxaan kor u qaadi horumarinta kor u qaadi doonaa horumarinta ku samayn doonaa kobaca dhaqaalaha ama annaga oo abuuri doona ilo dakhli leh, ilo dakhli oo cusub, kuwii hore ee jirayna ka samayn doona horumarin iyo taabagelin. Sidoo kale waxaan hirgelin doonaa kaabayaal dhaqaale oo wax weyn ka beddela dhaqaalaheenna si loo helo. Sidoo kale waxaan dhiirigelin iyo fududayn u samayn doonaa maalgashayaasha raba inay maalgashadaan dowlad goboleedkeena Waqooyi Bari. Qodobka lixaad, wada shaqaynta madaxda heer dowladeed, goboleed iyo kuwa heer federaal. Mudanayaal, waxaan si dhow u wada shaqayn doonaa madaxweynaha la doorto, aniga oo si dhow u wada shaqayn doona, annagoo si dhow u wada shaqayn doona si waafaqsan dastuurka dowladda goboleedka Waqooyi Bari iyo wax kasta oo ay ku jirto danta dowladnimada. Sidoo kale waxaan si dhow ula shaqayn doonaa madaxda dowladda federaalka oo dhammaan hay'adaha dowladda federaalka, kuwaasoo noo noqon doona tiir dhexaad si loo xaqiijiyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Mudanayaal, waxaan si sharaf leh idinka codsanayaa inaad siisaan codkiina kalsoonida si aan u fulinno howlaha hortabinta u leh ee aan idiin soo gudbiyey oo ay ugu horreyso. Anigu waxaan ahaa xildhibaan ka soo shaqeeyey xildhibaanadii hore ee dowladdii hore dhacday. Waxaan ahaa wasiir. Waxaan ii muuqda anuu khibraddeeda ku eegaya waxyaabihii inaga qabiyoobay ee aan ay ahayd in la qabto, oo ay ka mid tahay in ciidankeennii oo wax badan aanay u qabsoomin, aan miday, aan dhaqaalahood, xuquuqdii aanay helin, xuquuqdii ay.